Iyadoo isbuucyadii ugu dambeysay dalkani Sweden ay joogto ka noqotay weerarada iyo ataaga lagu hayo xarumaha Islaamka ee ku yaala dalkani, ayaa kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen xubnaha iyo howlwadeennada Masjidi Nuur, oo ah masjidka ku yaala bartamaha magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida Rinkeby, waxa ay ku cambaareeyeen kooxaha ay ugu yeereen Islaam nacaybka ay sida goonida bartilmaameedka uga dhigtay masaajida dalkani. Kulankan ayaa sidoo kaleeto ahaa mid baaq loogu dirayay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, iyadoona loogu baaqay inay ka foojignaadaan xilliyada ay ku jiraan salaada weeraro kaga yimaada kooxaha nacaybka Islaamka ku bahoobay. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn furay guddoomiyaha Masjidi Nuur, Maxamed Cawil, iyadoona kadib ay hadli doonaan qaar ka mid a howlwadeennada iyo maamulka isla Masjidi Nuur.
Masaajid oo ka baxsan Stockholm bay ku dhacday haddeer. Marka masjidka ku yaala Stockholm iyo masjidka ku yaala Eskilstuna waa isku mid weeye. Runtiina masaajidda Soomaaliyeed bay u badnaayeen meelaha hadda ay wax gaadhgaadheen, waa isku mid weeye. Cid kastaba gacanta ha ku hayso masjidka muslimiinta. Waxaanu markaa qodobadan leenahay, waxaanu aada uga xunnahay dhibtaa soo gaadhay oo aanu leenahay ay gaadhsiiyeen masaajidada. Dadka gaadhsiiyey aad baanu uga xunnahay, waana kasoo horjeednaa in qaabka caynkaasa. Xuquuq baanu leenahay waddankan degan, xuquuq baan ku leeyahay in loola dhaqmo oo qaabka caynkaasa loola dhaqmo ciddii doontaba ha ahaadeene. Waanu aad baan uga soo horjeednaa, waanuna ka xunnahay.
Waxa aanu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta caamatan Sweden degan, khaasatan dadka Soomaalida afkaanu ku hadlayna ku hadla, in aanay jawaab foolxun ka bixin, in aanay hilmaamin Sweden markii aanu nimi. Haddaanu Soomaali nahay, shalay qaxooti baanu ku ahayn, laakiin maanta waxaanu leenahay xuquuq. Inay dareemaan dadka Soomaalidu, iyagoo muslim ah oo Soomaaliya, in ay xaqooda sheegan karaan, u istaagi karaan ilaa baarlamaan la wadi karo.
Intaa kadib, walaalaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaan u sheegaynaa arrinta tan ka dhacday oo masaajidda dhibaatada lagu hayo keliya cidda ka xun muslimiinta keliya ma aha. Dadka waddanka degan oo Swedishka xataa waxaa dareemeysaa inay maalintii loo soo baxayo dibadbaxyada ay xataa iyagu xataa ay la socdeen, dareenkooda ay muujiyeen. Sidaa darteed marka arrinta tan ay tahay arrin dad ma aragtay dhibaato raba inay rabaan ka dhex faa'iidaystaan dadka muslimiinta iyo maarata dadka waddanka deegaanka degan inay isku dayaan ka dhex faa'iidaystaan raban weeyaan.
Wixii ka dambeeyey 26-kii bishii Diseembar ee sanadiina dhaaftay ayaa waxaa soo kordhay weerarada loo geysto goobaha Islaamka, iyadoona ku dhowaad afar masaajid lagu gubay gobolada dalkani. Waxaana sidoo kaleeto sanadkii tage ay ahayd sanadka ugu madow muslimiinta dalkani, kadib markii in ka badan 13 masaajid weeraro ataag ay u geysteen kooxahan Islaam nacaybka, iyagu weli aan si toosa loo ogeen halka ay kasoo jeedaan. Bashiir Ugaas, Universal TV, Sweden.